Xeer kasta oo ay ummadi leedahay waxaa lagu dhisay ujeeddo ka turjumaysa midnimada, wadajirka iyo is-afgaradka ummaddaasi ee ay ku heshiiyeen, xeerna u samaysteen. Xeer kasta oo lagu heshiiyeyna waa nidaam sharciyeed ama habdhaqan bulsho oo ay noloshooda ku maaraynayaan, sidoo kalena qayb ka ah xallinta khilaafaadkooda iyo wadajirkooda. Sidoo kalena waxaa qayb ka ah wada noolaanshaha bulshooyinka kale. Warbixinteennana waxaynu ku eegaynaa inaan ku soo bandhigno xeerka Ciise, oo ah xeer lagu tilmaamo kan ugu raadraaca dheer bulshada ku nool gobolka Geeska Afrika. Xeerkan ayaana la aasaasay qarnigii 16aad, oo noqonaysa muddo laga joogo 500 oo sanno ka hor. Xeerkan ayaana noqday mid ay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, sayniska iyo dhaqanka ee loo soo gaabiyo UNESCO ay ku dartay xeer Ciise astaamaha dhaqanka ee caalamka ugu cajiibsan. Xeerkan ayaana ah mid laga baran karo kala dambaynta, nidaamka, wadatashiga iyo midnimada. Waxaan hadda soo gaadhnay buurta City, oo ah buurtii lagu gooyey xeerka Ciise ee la aasaasay in ka badan 500 oo sanno ka hor. Qaar ka mid ah waxgaradka tuulada buurtani ay hoos tagto oo nooga warbixin doona bal xeerkan xilligii la aasaasay, sababaha loo aasaasay, faahfaahin guudna naga siin doona. Micad, waan ku soo dhaweynayaa marka hore, adeer. Bal waxaad warbixin iga siisaa si guud buurtan, sababaha loo doortay in xeerka Ciise ee hadda la aqoonsaday ee caalamkao dhan laga aqoonsaday, buurtan sababta loo doortay.
Buurtan, adeer, waxaa loo doortay inaan lagu xafido xeerka Ciisaha. Waxaana asiibay muddadu way dheerayd, tiradeeduna nooma qorina, waase la soo dhigdhigaa. Waxaa loo doortay guluf baa laga cabsoonayey markaa, gandahaa ku meersanaa markaa, 44-ka oday baa guudka fadhiday markaa. Kuradaabay halka aan tegi doonne gamaanta ay dhex fadhiyeen. Waxay halkan loo fadhiistay xeer inaan loo sameeyo beesha Ciisaha la yidhaaho. Xeerkiina waa la sameeyey, waa la dhameeyey. Sanduuq weeyaan buurtan iyo xeerkii baa noogu xafidan. Halkan unbaa la keenaa ciddii maronkeedu dheeraado ee inta geeda Ciisuhu ka soo kooban yahay hadalkoodu ku guyi waayo, halkan baa la keenaa. Tag iyo tilmaan waxay noqotaba iyo tala ragdhigeen waxay noqotaba, halkaa unbay ku go'aan. Sidaa baa buurtan loo sameeyey, waana buurtii City. City baan tagaynaa unbaa la yidhaah.
Markaa ma jirtaa waxay kaga duwan tahay buurtani buuraha kale oo loo doortay iyada?
Waxaa loo doortay kaga duwan tahay, xaggaasi ban buu ahaa inaga dambeeyey, xagga inaga horreeyey ban buu ahaa, xaggaa ceedceeddu ka soo baxday ban buu ahaa, xagga ay u dhacaysana ban buu ahaa.
Afar tijaabo.
Afartaa jahaa laga eegayey wax gulufahoo soo weerara. Gulufkaas rag baa u diyaar ahaa, guddiduna guudkaa bay iska fadhiday, kolba qodob bay ansixinaysay. Xeerka kolkay dhammeeyeenna haddeeta waxay noqotay sanduuq xeerku ku xafidan yahay bay noqotay. Halkii baa loo soo doontaa. Sidaabay buuraha kale kaga duwanayd, bal sidaa u ilaale, way gaagaaban yihiin kuwa kale.
Xeerka yaa gooyey? Imise oday baa loo xulay? Qaabkee loo xulay?
44 oday baa goysay. Afar eegtiina waxay ilaalinaysay wax guddida soo galaya iyo wax ka baxaya. Iyo afar inta kale bandaha bannaankay ka meersanay. Kolkaa 44-kii oday xeerkii ay goysay unbaa lagu dhaqmaa.
Ilaa iyo hadda.
Ilaa iyo hadda.
Wax iska beddeloo lagu sameeyey ma jirtaa xeerkaa 500 oo sanno ka hor ama in ka badan 500 oo sanno la qoray? Hadda wax isbeddeloo lagu sameeyey ma jiraan?
Ma anu ma ogi. Waxaase dee jirta uu nagu filan yahay haddaan beesha Ciisana. Wax kasta Xeerkaasaa nagu filan.
Xeerkaasaa idinku filan.
Wax kastoo murga kaasaan aaminsannahay, kaasaan ku kala baxnaa.
Waa si wanaagsan. Goobtii ay fadhiisteen odayada aad ii sheegtay baynu tegi doonnaa, halkaasaynu warbixinta ka sii wadan doonaa.
Wakaas hey.